Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaan si gaar u fiirin doonaa kulamadii xalay Yurub laga ciyaaray iyo UEFA Champions League oo soo laabto caawa la ciyaari doona wareegiisa 16aad la amba qaadi doono. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Liverpool loo diiwaangeliyo guushooda ugu horeysa sanadkan 2023, kadib markii kulankii Merseyside Derby 2-0 kaga badiyeen kooxda Everton. Maxamed Saalax iyo Cody Gakpo ayaana ciyaartan go'aamiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, Everton waxay kusoo galeen kulankan si adag inay u ciyaaraan bandhig ahaan, laakiin ciyaarta Everton waxay weji kale u yeelatay daqiiqadii 36aad markii lagu ciqaabo kubad counter attack. Banooniga dabcan waa fursad, markay khasaaris adiga lagu ciqaabaa koorno ama geeskalaada Everton heleen. Difaacooda James Tarkowski qoriga goosh ku dhuftay. Isla markiiba Liverpool counter attack waxaa soo qaaday Darwin Núñez oo kubadda u wareejiyay Saalax. Saalaxna dabcan wuxuu la helay lugta, ayadoo uu ka faa'iidaystay goolahayaa lagu magacaabo Jordan Pickford oo positionkiis dabcan kasoo baxay. Qaybta labaad ciyaartana markay socotay qadar 4 daqiiqa, Liverpool kulankan way dileen. Cody Gakpo loo diiwaangeliyay goolkiisa ugu horreeyay. Gakpo wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta wuxuu ku riyoodaa kulankiisa kuwa shabaq inuu gaaro, laakiin taasi ma aysan dhicin. Waan sugtuu ka dhawaajiyay, dulqaadna waa muujiyey. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay goolka waa gool ii qaasi, maadaama dabcan uu dabcan ka dhashay kooxda Everton oo ay Liverpool xifaaltamaan. Halka tababara Klopp asigana uu leeyahay tani waxay ka dhigantay inaan dhammaanteen wada qaadana mas'uuliyad, aadan ugu farxsan oo ka dhawaajiyay guusha aan gaarnay. Sidoo kalena wuxuu dhahay performancega ciyaartoyda ee muujiyeen waan la dhacsanahay. Haddaba guusha Liverpool ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan waxay soo gaareen kaalinta sagaalaad ee kala sareynta EPL, 32 dhibcood ay leeyihiin 21 kulna ciyaareen. Sabdiga nagu soo foolle waxay la ciyaari doonaa kooxda Newcastle. Haddii ay ka badiyaan, farqiga u dhexeeya markaas wuxuu noqon karaa ilaa iyo qadar lix dhibcoode, taasoo ka caawin karta Klopp iyo kooxdiisa inay u dagaalamaan kaalinta afraad, maadaama Newcastle kaalinta afraad ay fadhiyaan. Maxamed Saalax ciwaanka ugu weyn qaatay sababta 100 gool uu ku lug yeeshay asigoo garoonka Anfield joogo, 71 goolo shabaqa gaarsiiyey iyo 29 caawin uu sameeyey 104 kulan oo Premier League ciyaara keliya ayaa laga hadlaa. Sidoo kale tan Saalax uu noqday ciyaaryahanka dabcan saddexaad ee kulamada ugu yar darajadaas ku gaara asigoo garoonkiis ku ciyaara. Waxaa ka saameyn badan oo keliya Alan Shearer oo 74 kulan ciyaara markuu 100 gool ku lug yeeshay EPL asigoo jooga dabcan garoonka Ewood Park markuu u ciyaaray kooxda Blackburn Rovers, halka dabcan Henry asigana 92 kulan keliya ku qaadatay inuu ku gaaro 100 gool ku lug yeeshay EPL xilligii Arsenal ay ku ciyaari jirtay garoonka caanka ee loo yaqaano Highbury. Dhinaca kaleetana macalinka Jarmalka Jurgen Klopp waxaa loo diiwaangeliyay guushiisa 250aad dhammaan tartamada kala duwan asigoo Liverpool hogaaminayo. Darajo ahaan wuxuu ku gaaray 414 kulan oo uu dabcan kooxda neelinayo. Taariikhda wuxuu noqday macalin kulamada ugu yar ku gaaray dabcan guusha 250 kulan, wuxuuna ka saramaray Bob Paisley oo hore ugu qaadatay 448 kulan inuu dabcan ku guuleystay 250 kulan oo kamid ah, iyo Phil Shankly ku qaadatay 472 kulan, iyo Watson oo ku qaadatay 539 kulan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Everton halftimeka hore darbad goosha Liverpool ma aysan ku aadin, oo waxaa laga hadlaa shoot on target goolayaha badbaadiyey Tarkowski kubadiisa qoriga gooshii ku dhacday. Saa darteed waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, kooxdan waxaa u diiwaan gashan 22 kulan ee ugu dambeysay xilli ciyaareedkan EPL ciyaareen, manaba ma aysan u suuragelin qaybta hore ciyaarta in Everton shoot on target ay sameeyaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cody Gakpo. Waxaa la leeyahay dabcan waa goolkiisa ugu horreeyo shabaqa gaarsiy isagoo Liverpool u ciyaaray. Ciyaaryahanka ugu dambeeya sidaas sameeyo Liverpool goolkiisa koowaad Premier League u dhasho markuu kooxda ku cusub yahay kana dhalisho kooxda Everton ama Merseyside Derby wuxuu ahaa Raul Meireles Janaayo 2011 markii uu Liverpool ku cusbay. Sidoo kale Holandeeskan tayada wanaagsan waa Gakpo waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan 2022-2023 18 gool shabaq inuu gaarsiiyo, 18 caawin u sameeyo markii laisugu daro heer naadi iyo heer qaran waa PSV Eindhoven Netherland iyo waxqabadkiisa Liverpool haatan cusub. Dhinaca kale tan Liverpool waxaa u diiwaan gashan 116da kulan ugu dambeysay Premier League oo ay half timeka hore dabcan hogaanka hayaan. Kooxdan guuldarama aysan la kulmin, sidaas ayaana xala dhacday. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabay Stefan Bajcetic ayaa la ammaanay. Wiilkan dabcan tayada wanaagsan ee 18 jirka Isbaanishka ah xaalad sida uu ciyaaray wuxuu muujiyay mas'uuliyadda uu qaadan karo iyo hogaaminta uu leeyahay. Waa ninka lagu magacaabo Bajcetic. Liverpool sidoo kale waxaa u diiwaan gashan tan iyo sanadii 2000 sidii qarniga 21aad la soo gal ilaa iminka Everton kulamada ay la ciyaareen waxaa laga badiyey hal kulan oo keliya ayagoo garoonka Anfield joogan ayaa laga hadlaa. Sidoo kaletana Everton muddadaas waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 40 gool. Sidoo kaletana kooxda Liverpool 12 kulan shabaqooda difaacdeen, Halka Everton ay dabcan 12 gool keliya shabaqa Liverpool gaarsiiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaletan waxaana ka tegi karin oo xoogaha kulankan qeybka ugu dambeyntii in dabcan shabakada Opta ee leeda Liverpool haatan waxay haystaan ixtimaal and probability ku aadan 22.5% inay haystaan chance ay ku geli karaan kaalinta afraad, oo haddii ay toddobaadka dambe ka badiyaan ayagii Newcastle farqiga u dhexeyn doono waa lix dhibcood. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Liverpool suurtagal mata inay xilli ciyaareedkooda soo nooleeyaan oo ay ku dhamaystaan kaalinta afraad, mise waxaa leedan seasonka Liverpool waa sida u galbaday? Dhankaas Italian Serie markay aadno, kooxda Inter Milan waxaa celisay naadiga Sampdoria, ciyaaro kusoo idlaatay 0-0 oo Simone Inzaghi ka niyad jabay. Sidoo kale xitaa kulankan Inter waxay rideen 25 darbo, laakiin waxba ma aysan u tarin maadaama kooxda laga badiyey. 25-kaas darbana qadar sideed darbe iyo ka badan ayay goosha ku aadiyeen. Natiijadan waxay ka dhigantahay kooxda Inter Milan kaalinta labaad ay sii fadhin doonaan Serie A Talyaaniga, laakiin kooxda Napoli ayaa horyaalka la tageen, sababtoo 15 dhibcood ayaa hogaanka looga haya Inter Milan. Inter Milan waa markii saddexaad taariikhda Italian Serie A-da oo ay dabcan hal kulan 25 darbi ka badan ridayaan, laakiin shabaqa aysan gaarin. Hadda ka hor sidaas waxay ku sameeyeen, saaxiibada qiimaha badan, Parma 15-kii September 2018, waxay ku rideen 28 darbo, Interna shabaqa ma aysan gaarin. Iyo kulan ay wajaheen Sassuolo 20-kii Febraayo 2022, waxay ku rideen 29 darbo, laakiin shabaqa Sassuolo ma aysan gaarin. Haddaba natiijadan waxay kaga dhigantay Inter niyajab inay la kulmeen. Xitaa ciyaartan waxaa laga diiwaangeliyay ciyaartooyda Inter Milan, kuwaasoo kale Lukaku iyo Nicola Barella, inay isku buuqeen oo heer dabcan ay gaari rabeen inay isdagaalaan, buuqoodana uu noqday mid falxun. Laakiin Simone Inzaghi ka hadla, wuxuu dhawaa laba saaxiibo, mararka qaar way dhacdaa ciyaartooyda gudaha garoonka inay isku qabtaan. Waxaan ka rajeynay, ayuu ka dhawaajiyay, kulamada xigo inaysan soo laaban dabeecad noocaasi oo la isku dulqaato. Haddaba waxaa leeyahay kooxda Napoli haatan iskoor ay sameeyeen taariikhda waa markii ugu horreysay Italian Serie A-da koox 22 kulan markii la ciyaaro wareegga 22aad 15 dhibcood hogaanka ay ku hayso. Waxaa laga hadlaa tan iyo markii la bilaabay Serie A Talyaaniga kulamada la guuleysanaya in la xisaabiyo saddex dhibcood laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 94-95 ma aysan dhicin 22 kulan markii la ciyaaray koox inay la imaado 15 dhibcood. Napoli ayaa sidaas sameysay. Kooxii ugu bandhig fiicna lasoo qaadan kara waxaa qeybka Inter Milan oo xilli ciyaareedkii 2006-2007 22 kulan ugu horeysa kooxda Roma ka sare mareen 11 dhibcood. Iyo sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa xilli ciyaareedkii 2018-2019 oo Juventus 22 kulan ugu horeysa ciyaareen, 60 dhibcoodna way la imaadeen. Sidoo kalena markii la fiiriyo sagaal dhibcood waxay ka sareeyeen kooxda Napoli. Saa darteed waxay kaga dhigantahay marka kooxda Luciano Spalletti rikoor cusub ee Italian Serie A-da kusoo kordhiyeen, waxayna u mahad celiyeen kooxda Sampdoria oo Inter Milan ku dhigtay. Spalletti kooxdiisa 22 kulan la ciyaareen, 19 kulan kamid a guuleysteen, hal guuldaro keliya ku dhacday, waana afartii Janaayo ciyaar guuldaro 1-0 ay kala kulmeen kooxda Inter Milan. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Inter oo kufeen iyo Napoli oo loo diiwaangeliyay rikoor taariikhi ah Italian Serie A-da hore aan lagu arkin. Bal markaana soo qaadano Tonight Champions League Spark, muddo 2 bil kadib la anba qaadona wareegiisa 16aad, waxaana dabcan ciyaari doonaan caawa AC Milan Tottenham Hotspur oo garoonka San Siro isagoo imaan doona, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Paris Saint-Germain FC Bayern Munich kulankoodan uu bilaaban doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan firino kulanka Parc des Princes ku dhex maray, hadduu Alla idmo, FC Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain, kulankan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Team newska akhbaaraadka markii aan firino, Paris waxaa dib ugu soo laabteen Mbappe, Messi iyo Marco Verratti, inkastoo 100% fit aysan ahayn, laakiin tababarkii ugu dambeeyay qayb ayay ka ahayn. Renato Sanches iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nordi Mukiele dhaawac ayay kaga maqan yihiin. Dhanka FC Bayern Munich, Sadio Mane, Manuel Neuer, Lucas Hernandez iyo Noussair Mazraoui dhammaantood dhaawac ayay ku maqan yihiin, iyo xitaa Ryan Gravenberch. Thomas Muller iyo Eric Maxim Choupo-Moting tababarkii ugu dambeeyay sameeyeen, inkastoo jug kala duwan ay qabeen. Dhinaca kaleetana waxaa lagu wadaa Joao Cancelo iyo goolayaal lagu magacaabo Yann Sommer oo ay bishan Janaa ama bishii Janaayo ay soo qaateen suuqa markuu furnaa Bayern, in labadan shaqsiba dabcan shaxda si toos soo galaan. Haddii aan fiirno shaxaha macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Paris Saint-Germain goosh waxaa u qaban doonaa Donnarumma, difaacyada waxay noqon doonaa Marquinhos, Ramos, Mendes iyo Hakimi, Verratti, Pereira iyo Soler iskaashan doona, Neymar, Mbappe iyo Messi u badantay weerarka tooska inay ciyaari doonaan. Bayern ahaan goosh waxaa qaban doona Sommer, difaacyadu waxay noqon doonaa Upamecano, De Ligt iyo sidoo kale Davies iyo Cancelo, Goretzka iyo waxaa iskaashan doona ninka lagu magacaabo Kimmich, waxaa ka horeyn doona Musiala, Sane, Gnabry iyo Thomas Muller. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaysay barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Saaxiibada qiimo badan, labada kooxood waxaa form fiican ku jirta naadiga Bayern.
Oo dabcan haatan jawi degan ku jiraan. Saddexda kulan ee ugu dambeysana 11 gool shabaqa gaarsiiyeen, halka Paris labada kulan ee ugu dambeysay laga badiyey. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood? Waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 11 kulan ee ugu dambeysay iska hor imaadeen Bayern iyo Paris Saint-Germain ciyaaraha Champions League iska hor imaadeen. Labadan koox farqiga ugu dhexeeyana waa dabcan hal guul oo keliya inay Paris Saint-Germain dhigeeda Bayern dheer tahay. Paris waxay guuleysteen lix jeer, Bayern waxay guuleysteen shan jeer. Dhinaca kaleetana guusha caanka waxaa haysta kooxda FC Bayern Munchen oo 2020 Paris Saint-Germain ka qaaday UEFA Champions League, ciyaar uu go'aamiyey Kingsley Coman. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, shanta kulan ee ugu dambeysay garoonkooda Bayern kula ciyaareen Champions League hal guul dara kaliya la kulmeen, halka sidoo kale FC Bayern Munchen xilli ciyaareedkan lixda kulan ee Champions League ciyaareen group stage-ka way wada guuleysteen. Sidoo kale dabcan waxaa shabaqooda la gaarsiiyey laba gool oo keliya. Dhinaca kalena 18 gool ay dabcan dhaliyeen. Paris Saint-Germain waa kooxda keliya haatan usoo baxda wareegga 16aad dhammaan kooxaha dabcan marxaladda xilli ciyaareedkan soo gaareen oo aysan u suura gelin hal kulan shabaqooda inay difaacdaan kulamadii group stage-ka. Ugu dambeyntiina Messi wuxuu ku jiraa jawi degan. Waxaa u diiwaan gashay, saaxiibada qiimaba, 13 kulan ugu dambeysay u ciyaaray heer naadi iyo heer qaran. Wuxuu ku lug yeeshay ama uu shabaqa gaarsiiyey 10 gool. Aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan, guusha ayaa qaadan doona. Dhanka AC Milan markii aan firino, garoonka San Siro joogaan waxay la ciyaarayaan kooxda Spurs. Saaxiibada qiimo badan, labadan kooxood markii aan firino akhbaaraadkooda, maxaa ka cusub team newska? Milan weli ciyaartooy fara badan dhaawac ka sida marka la fiirsho Florenzi, Mike Maignan iyo Sergiño Dest, halka Zlatan Ibrahimovic iyo Tiemoue Bakayoko liiska aysan ku jirin ciyaartooyda Champions League loo adeegsan karo. Fikayo Tomori, Ismail Bennacer tababaray bilaabeen, laakiin kulankan inay ciyaari karaan in kale shaki ayaa ku jiro. Haddii aan fiirino kooxda Tottenham Hotspur, ayagana dhaawacooda badan, sababta Rodrigo Bentancur ugu dambeeyay seasonka inta ka dhiga ma soo laaban doono. Goolhaye Hugo Lloris wuxuu ka maqnaan doonaa 2 bil ku dhowaad. Ryan Sessegnon iyo Yusuf Bissouma ayagana way dhaawacan yihiin, halka Pierre Emile Højbjerg asigana ganaax uu ku maqnaan doono. Sidaa darteed markii aan fiirino Pioli iyo Conte kooxay wataan shaxdii kusoo geli karaan. Dhanka Milan goosha waxaa qaban doona Tatarusanu, difaacyadu waxay noqon doonaa Tomori, Kalulu iyo Kjaer. Hernandez, Saelemaekers labada garbood ay noqon doonaan. Krunic iyo Tonali iskaashan doonaan, halka dabcan De Ketelaere, Rafael Leao iyo Giroudna dhanka weerarka ciyaari doonaan. Naadiga Spurs waxaa goosha qaban doona Foster, daafacyadu waxay noqon doonaan Lenglet iyo Davies iyo Sokol Romero, halka Royal iyo Perisic labada garbood noqon doonaan. Skipp iyo Dier qadka dhexe geli doonaan. Son, Kulusevski iyo sidoo kale Harry Kane way iskaashan doonaan. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Haddaba aan soo qaadana macluumaadka labadan kooxood maxaa ka dhexeeya. Kani wuxuu noqon doonaa kulanka shanaad ee dhexmari doona AC Milan iyo Tottenham Hotspur ciyaaraha dabcan Yurub oo idil, waxaana diiwaan gashan kooxda waqooyiga London in si qaas ay u haystaan guusha, maadaama laba kulan ay badiyeen, laba kulan barbardhac ee kooxan ku kala baxeen. Dhinaca kale Spurs waxaa lay saddex jeer ee soo booqdeen garoonka San Siro, hal guul kaliya ku heleen, guushaasna waxay ka heleen AC Milan. Laba guul daran waxay kala kulmeen naadiga Inter Milan. Waxaa kaloo la xasuustaa goolasha Spurs ku dhaliyeen garoonka San Siro 60% waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Gareth Bale oo hadda ka hor saddex ley caana ka dhashay kooxda Inter Milan Octoobar 2010. Wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka labaad ee taariikh ahaan garoonkan caanka ee Giuseppe Meazza ama San Siro soo booqdo ciyaaraha Champions League ay saddex liig ku dhaliyo. Hadda ka horna waxaa hat ku dhashay ninka lagu magacaabo Rivaldo sanadii 2000 kulan uu dabcan AC Milan wajahay. Dhinaca kale Antonio Conte waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan ee ugu dambeysay dabcan ka hor imaada kooxda AC Milan isagoo macalin ah, sideed kulan oo kamid ka guuleystay, hal kulan guuldaro ayuu la kulmay. Intii u dhexeysay waxaa laga hadlaa 2013 ilaa 2021 Serie A Talyaaniga markuu qaraabanayay oo Juventus iyo Inter Milan uu hayay. Dhinaca kale tan waxaa u diiwaan gashan Conte saddexda jeer ee ugu dambeysay dhankaasi dabcan San Siro booqda isagoo safar ah oo dabcan ka hor imaanaya AC Milan, saddexda jeer wuxuu guuleystay ama guusha uu helay. Sidoo kale tani clean sheet ayuu baxay. 2014 wuxuu ku badiyey 2-0, 2019 wuxuu ku badiyey 2-0, 2021 wuxuu kaga badiyey 3-0 kooxda Rossoneri. Dhinaca kale AC Milan waxay u noqonaysaa markii ugu horeysay ciyaari doonaan Champions League qaybihiisa bugbaxda tan iyo xilli ciyaareedkii 2013 2014, markaasna waxay ku baxeen gacanta Atletico Madrid oo 5-1 ku reebta isku darka labada lugood. Dhinaca kaletana Milan waxaa u diiwaan gashan 14 kulan ugu dambeysay competitionkan qaybihiisa knockoutkan bugbaxda ciyaareen, waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan oo kamid ah shabaqa ma aysan gaarin. Olivier Giroud xilli ciyaareedkan wuxuu ku lug yeeshay lix gool Champions League kulamada ay Milan ciyaareen group stageka, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey. Ciyaaryahanka dabcan ugu saameynta badnaa Milan soo maray hal season Champions League ugu dambeeya wuxuu ahaa Zlatan Ibrahimovic oo xilli ciyaareedkii 2011 2012 ku lug yeeshay sagaal gool, markaasuu dabcan shan gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna uu sameeyey. Aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan caawo, yaa libinta qaadan karo?
Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, maadaama Champions League uu soo laabto, waxaa la sameeyay prediction ama saadaal shabakada caanka ee lagu magacaabo Grassneto oo qaabilsan indha indhaynta iyo kala saarista waxaa loo yaqaan Euro Club Index simulation ku aadan kooxaha iyo dabcan sida loo kala saaro. Saa darteed haatan saadaasha ugu dambeysay la sameynaya iyadoo la joogo wareegga 16 bugbaxda Champions League koobkan, waxaa loo saadaaliyay kooxda Manchester City oo la siiyey 25% fursad ay ku qaadi karaan markii ugu horreysay taariikh ahaan tartankan. Kooxda kusoo xigta waa FC Bayern Munich oo la siiyey 17% chance ay ku qaadi karaan. Real Madrid oo koobka difaacanaysa waxaa la siiyey 14% chance ay ku qaadi karaan. Liverpool oo sanadka hore koobkan laga qaaday ayagana waxaa la siiyey 11% chance ay ku qaadi karaan, halka Paris Saint-Germain ayagana la siiyey 6% chance ay ku qaadi karaan. Chelsea waxaa la siiyey 5% chance ay ku qaadi karaan. Spurs waxaa la siiyey 3% chance ay ku qaadi karaan. Naadiga koobka aan loo saadaalin oo zero chance haystaan waa kooxda lagu magacaabo Club Brugge oo aan ka warqabnay si layaable group stage inay kaga soo baxeen, haddana waxay joogaan wareegga 16aad ayagoo ku aadan naadiga Benfica. Waxa la yaable ayay sameyn karaan kooxdan haddii ay usoo baxaan wareegga quarter finaalaha, ayagoo dabcan la gebi ahaanba marxaladani ku hari doonaan ama koobka hore uma sii socon doonaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Neymar Junior ayaa gebi ahaan beeniyay sheekooyin ku aadan inuu isaga tagaa Paris Saint-Germain. Sidoo kalena maamulka ciyaartooyda isku dhacsan yihiin. Wuxuu dhahay sida caadiga waa la dhaleeceyn karaa, dhaliisha way jiri kartaa, laakiin wuxuu dhahay halkan waan ku faraxsanahay, jawi degan ayaan ku dareemayaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay Paris waa mid kamid ah kooxaha caalamka ugu bandhiga fiican, waxaan doonaya ka dhawaaji xilli ciyaareedka inta ka dhiman inaan kooxda caawiyo. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay aamina halkan, wuxuu dhahay kalsooni barana ku qabaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay Paris markaan u ciyaaray bandhigayga saraan u qaadi karaa. Ciyaaraankan wuxuu beenay marka sheekada ku aadan maamulka Paris Saint-Germain inay kooxda ka raacdeynayaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday, kadib markii kibir isla weyne uu keenay qaar kamid a ciyaartooyda kooxda u canaantay kulankii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain guuldarro 3 gool kala kulmeen kooxda AS Monaco. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.